Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waa 14 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hay-adaha amniga waddankaasi Ruushka oo sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah shabakad ay ka shakisan yihiin oo markaasi ka shaqaysay sidii loo jabin lahaa ciidamada waddanka Ruushka, ninkaas oo mas-uuliyad sare ka haya qaybaha muhiimka ah ee ciidamada waddanka Ruushka. Haddaba ninka ay qabteen ciidamada Ruushka ee Ruushka ah ee lagu tuhmayo jabkii ciidamada Ruushka kasoo gaaray Ukraine inay qayb ka ahaayeen isaga iyo rag kale oo la baadigoobayo, nin noocee ah ayuu ahaa? Xaggee lagu qabtay? Maxay shaqadiisa ahayd? Muxuu samaynayay? Barnaamijka ayaan xog muhiima oo sirdoon oo arrintaa ku saabsan aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Ukraine oo marba marka ka dambaysa sii kululaanaya, xaaladda oo la sheegayo in ciidamada Ruushku ay ku xun tahay, iyadoo ay Ukraine weli sheeganayso guulo horudhaca. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo u sheegay inuu xabad joojin qaato iskagana baxo Ukraine inta ay goori goor tahay, haddii kalena fadeexad iyo dhibaato uu lugaha la geli doono Ruushka. Muxuu ku jawaabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad barnaamijka inaga sugi doontaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waxay tahay waddankan Ingiriiska. Xawaalada iyo lacagtana waxay idinkugu diraysaa Soomaaliya iyo dalal dhowr ah. Haddaba booqo bogooda www.safariremit.com. Lacagaha ugu horeeya oo aad dirayso saddex jeer waa lacag la-aan, kadibna waa khidmad yar.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo maanta aan idinkugu hayo qodobo runtii aada muhiim u ah. Aan ku bilowno dagaalka socda xaggee maraya. Weli waxaa miidiyaha haysta sheegashada Ukraine inay guulo waaweyn gaarayso, halka wasaaradda difaaca ee Ruushkana warkeeda ay ku gaabsanayso in howlo taagtiig ah ciidamadeedu ay u soo baxeen, dibna loo habayn doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna goobihii ay kasoo baxeen ay ku laaban doonaan. Inkastoo Ruushka uu sidaa leeyahay, haddana wararka ay Ukrainiyiinta tabinayaan iyo wariyaal qaar ka mida goobaha ay qabsadeen Ukraine la geeyey kasoo warramaya waxay sheegayaan arrintaa ka duwan. Waxay leeyihiin Ruushka ciidamadiisu iyagoo habqan ah ayay socdaan, weliba meelaha qaar waxaa la la-yahay ciidamo baxsad ah oo Ruush ah oo helikobtarada Ruushku ay baadigoobayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 48-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamada waddanka Ukraine waxay sheegeen ilaa 3000 oo kilomitir dhul ah oo isku wareega inay qabsadeen. Tirada maalmahan ama toddobaadkan dhulka ay la wareegeenna ay gaarayso ilaa 6000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waa dhul runtii aada u ballaaran sida ay baahinayaan. Haddaba sida caadada ahayd qariidadii ayaan tegi doonaa oo maanta weliba si fiican loo faahfaahinayo oo si fiican loo kala dhigdhigayo. Miidiyaha waxaa haysta Ukraine. Dad badan, intaanan qariidada gelin, waxaan rabaa inaan dad badan oo asxaabtayda nagu xiran ah oo fariimo noo soo qoray oo comments badan waan akhriyaa commentisyadiina, ayaa waxa ay aad u taageeraan Ruushka. Gaalo waxay isugu kaana dhaanta male annaga.
Soomaali ahaan, laakiin qofka aragtidiisa iyo fakarkiisa wuxuu rabo ayuu taageeri karaa. Midda kale, dadka Ruushka taageerayaa waa fakarkooda, laakiin anigu waxaan qabaa Ruushka waa midka na soo jibiyey Etoobiya markaan la dirirnay, naga eexday, ciidamadiisa iyo hubkiisa iyo taangiyadiisa diyaarado ku dejiyey Etoobiya, ciidanka Soomaaliya baabi'iye. Kumanaan ciidan Soomaaliya ayaa ku maqan gacanta ciidamada Ruushka, waa baabi'iyey. Ciidankeena waxaa soo jibiyey wuxuu ahaa Ruush. Ruush wuxuu sidoo kale baabi'iyey dadkii Muslimka ahaa, Suniyiinta ahaa, Suuriyiinta ahaa, dhulkoodu dhulkuu la simay. Marka midda ay marka ku kala duwan yihiin, ninaan Muslim u naxariisan male Maraykan iyo Ruush iyo kulliye, laakiin Maraykan wuxna wuu laayaa, waxna nolol iyo horumar iyo waxbarasho iyo waddankiisa ka siiyaa, qaxootiyuu qaadaa. Afghanistan badan baa ku nool Maraykan, wax ka barta, wax dhakhaatiir ah, nolol fiican ku haysta. Suuriyaan badan baa ku nool, dad badan, Ciraaqiyiin badan baa ku nool, dad badan oo hadda takhaatiir waaweyn ah ayaa waddamada reer galbeedka ku nool. Qofna waa ku dilayaa, waxna waa ku siinayaa, ninna waa ku dilayaa bis. Qaxooti Suuriyaana Ruush qaatay weligiin ma maqasheen? Waana ninka dhulka dhigay intaas, dhulkuu la baabi'iyey, guryahoodiioo burburiyey, caruurtoodiioo laayay, dadkoodiioo laayay. Marka aniga waa aragtidayda, laakiin dadka Ruushka taageeraya laablakaca badan ha layska daayo. Waxa marka aad fakar ahaan taageeraysid waa inay macno ku salaysan yihiin. Gaala waxay isugu kaana dhaanta male, laakiin gaalana midna waa ku dilaa, mid dadkaagii qayb ka midana horumar iyo nolol iyo waxbuu siiya u abuuraa u siinaa, midna waa ku dilaa keliya, wax isxaanoo kaloo ku haya male. Marka ma isku mid ah? Marka Ruushku waa kaas. Marka aa aragno qariidadda. Qariidadda waa tanaa. Marka arka qariidadda. Marka deegaanka la yihahdo Kharkiv ee dhinaca waqooyi bari ee waddanka Ukraine ku yaala, oo shalay ilaa doraad aan ka sheekeynaynay ciidamada Ukraine ay soo galeen, waaka waxaan leeyahay ciidamada Ukraine xoogay usoo galeen, waa isa soo aruursadeen, waxay ku soo ballameen inay dhulkooda inta dhiman saaraan. Dhinaca jaallaha a ujeedaan oo ciidanka iyo taangiyada iyo ay kasoo socdaan oo khariidada laga cabirayo waa Ukraine. Dhinaca guduudka diqda ah waa Ruushka waddankiisa, halka guduudka kale ee biyo biyaha ah kalarkana aada ujeedaan waa dhulka uu Ukraine ka haysto. Dhinaca buluugga ah oo shishana waa meesha ay qabsadeen ciidamada Ukraine oo hadda soo socda oo dhulkoodii dib usoo ceshaday. Marka duqa magaalada Kharkiv ee Ruushka uu magacaabay ayaa sheegay inay usoo carareen dhinaca Luhansk, wuxuuna sheegay in 8 jibaar ciidamada Ukraine ee soo galay aagga ay aada uga badan yihiin kuwii joogay ee Ruushka ahaa. Wuxuuna sheegay in sidaa daraaddeed ciidamada Ruushka ay dib usoo baxeen. Marka khariidadan waxay ku tusinaysaa oo laga cabirayaa in awoodda ciidamada Ukraine ay xoog usoo saareen halkaas, ciidankii Ruushkana niyad jab badan uu ka muuqdo. Dhinaca jaallaha ayayna kasoo socdaan khariidada saa arkaysaan. Waa tahay. Marka khubarada marka faahfaahinaysa dagaalkan ee khariidada iyo wax walba iyo soo bandhigaysa waxay leeyihiin meesha buluugga ahayd oo geeska ahayd khariidada waa dhulka hadda Ruushka laga soo saaray oo lasoo wado in laga sifeeyo dhinaca Ukraine xuduudkeeda intuu uga jiro. Marka dhinacaas marka waxaan leeyahay, markii hore waxay ahayd baabuurta sahayda wadda oo Ruushka toos uga timaada ayaa ciidamada Ruushka halkan jooga iyo kulli ayay wuxuuda meesha haysteen, laakiin hadda sahaydii way go'da. Aan idin tusiyo qariidadan arka. Waa ujeedaan baabuurta Ruushka waxay kasoo bixi jireen dhinaca Ruushka, meeshan buluugga oo hadda laga qabsaday ayay soo mari jireen, kadibna waxay usoo gudbi jireen Dhinacan guduudan oo ciidanka Ruushka ay joogaan. Marka hadda waxaa leeyahay, marka hawshaa waa isku dhammaatay. Xuduudka dhinacaas Ukraine ayaa la wareegtay. Baabuur dambe oo hadda soo soconaysa oo halkaa qabsanaysa lama arko. Marka hawshaas halkaa meeshaasay maraysaa dhinaca bari. Waayahay, qariidadan kale aan aragno dhinaca bari, ayadana waa tan magaalada la yidhaahdo Kherson. 500 oo kilomitir oo isku wareeg ah ayay leeyihiin ciidamada Ukraine. Halkan waa ka qabsanay, iyaduna waa dacalka kale oo dhinaca kale waaye. Hawsha halkaasay maraysaa. Waxay leeyihiin dagaalo culus ayaa socda. Marka ciidanka Ruushkuna halkaas ayay hawshooda marsiinayaan. Marka ay hawshu halkaa marka marayso ayaa waxaa bilaabmay itisaal, wada xiriira bilowday. Sideedana ogaada, Jarmal iyo Faransiis iyo dhinacna Maraykan ay uga jiraan iyo Ingiriis ay la socdaan, waa gaashaanbuurta NATO-diiya ku jiraan. Dhinacna lugaa u laaban oo Ruushka qaabay kula hadlaanay aqoolaayihiin. Waa tii maalin hore barnaamijkayga aan kusoo qaatay madaxweynaha Faransiiska uu yiri ninkan Erdogan ah waa loo ogolayaa wax kasta, wuu la hadlayaa Maraykan, muxuu annaga saa noo yeelayaa? Marka nimankan waxbaa u laaban. Marka ninkii Jarmalka ahaa telefoon uu qaatay, wuxuu ku dhuftay Vladimir Putin. Marka wuxuu yidhi, Vladimir Putin, waa inaad qaadataa xabad joojin, adeer iska joog, haddii kale xaalkaaga waa loo yaabaa. Midda kale, iskaga bax Ukraine. Midda saddexaad, waxa aad ka rabto Ukraine waa laga dhammaynaa, adeerow dagaalkaa naga jooji. Ukraine inay NATO ku biirto iyo waxaan iyo dhibaatadaasi waa lagaala shaqaynaa. Annagaa European Unionki ah soo dhammaynaynaa inaysan meelna gelin. Adigana uga bax dhulkeeda, xabad joojin qaado. Iyagana wixii aad cabsida qabtay in NATO ay ku biirto oo NATO kusoo agdegto iyo wixii waa lagaa dhamaynaa. Hawshaas waa isku dhammaanaysaa. Ee adeerow, xabad joojinta qaado, hawsha aan ka shaqayno, dagaalkan iska jooji. Haddii kale fadeexad iyo dhibaato iyo ceeb baa la kulmi doontaa. Ma nucleara soo qaadanee aa ku dhufanaysaa nuclear? Ma waddan adiga ciidan weyn baan ahay, waddan khataraan ahay. Ninkan qoryo wataa, garabkana madfacu ku wataa, madaafiicda goobtana waa wataa, xitaa diyaarada iyo waxaasay ma wataan. Diyaaradaa wadataa, maraakiibaa soo garaacay, madaafiicdooda kuwo ka waaweynaa wadataa, ciidamadooda kuwo ka taya badanaa wadataa, taangiyadooda kuwo ka taya badanaa wadataa. Haddaa iska celin weysa adoo saasa, wax kaloo kuu haray ma leh. Iskaga bax waddankan. Ninkan Afghanistan Maraykan waa isaga soo baxay, iyadoo weliba Afghanistaaniyiintu ay jabhada yihiin oo ciidan saas loo taakulaynayo oo hub la siinayo oo dowladeed aanay ahayn, oo dad jabhada oo akayaal wata ay yihiinoo wuxuu ka qaada waaya 20 sano oo iskaga soo tegay. Ee hadda intay goori goor tahay, wixii kaa dhintay kaa dhinteen, saaxiibow iskaga bax meeshaan. Putin wuxuu yidhi, waxaas adeerow ha ii akhrinin, ujeeddada aan u tegay waa inaan gaaraa, wixii dhimanaya ha dhinto. Ceeb waxaa iiga weyn wixii Putin uu u galay Ukraine isagoo fashilmay oo soo baxay. Marka adeerow, qayladaas igala tag. Marka nimankan iyagana dhibaata haysataa. Jarmalka iyo waa waddanka ugu badan ee gaaska Ruushka isticmaala, qaboobihiiyaa soo dhow Yurub. Marka wuxuu rabaa dagaalkaani waxa kale in laiska joojiyo, balaayada baas, oo bal xal kale la keeno oo baashaan gaaskooda iyo waxooda iyagana ay iska qaataan oo dagaalkan la iska joojiyo aan dhammaanayn, horumarna lahayn. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Marka qaybta kale ee muhiimka ah aan idiin sheego. Marka waxaa jiray muddooyinkan in Ruushka la dhex galay sirdoonnada reer galbeedka oo sii maraya kuwa Yukrainiyiinta ayaa waxaa la dhex galay qaybaha militariga Ruushka. Sirtoodii dhan aan la hayaa. Jabka ugu weyn ee Ruushka ku dhacay, marka laga soo tago madaafiicdan iyo hubkan laysku garaacayo, waa jabka dhinaca sirtoodii oo la helay.
Marka waxay bilaabeen Ruushka baaritaan: war waxa yaa ka dambeeya? Yaa waxaan mas-uul ka ah? Yaa dhibaatadan geysta? Yaa waa waxa nagu dhex jira hadda? Marka miidiyihii waddanka Ruushka waxay soo bandhigeen hay-adaha amniga federaalka Ruushka waxay gacanta kusoo dhigeen, baa la yidhi, nin cajiiba oo la yidhi wuxuu maamulo ka ahaa qeyb lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Wuxuu hayaa xogta diyaaradaha, meelaha ay weerari doonaan, kaartada dagaalkooda iyo waxooda. Markiibana khiyaano weyn waayaa layidhi, khiyaano weyn oo ninkaas sameeyey, sida amniga Ruushka ay leeyihiin. Markiina wuxuu isticmaalaa telefoonkiisa gacanta, wuxuuna xogta toos u siiyaa nin Ukraine ah oo isna qeybta diyaaradaha Odessa qaabilsan, oo macluumaadka iyo meelaha diyaaraduhu soo weerari doonaan, hubka ay wataan, waxa loo soo diray. Hubkii waaba lagala sii baxaa. Marka Ukrainiyiinta ciidankooda waa sii banaynayaan, nimankan waa imaanayaan, dheg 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 dheg, waa iska baxayaan. Meeshii wax joogaba lama arko, ilaan sirta dhan waa lasoo gudbiyey. Marka arrintan marka waxay noqotay arrin fadeexad oo yaab leh. Raggii madaxda ahaa ee diyaaradaha haystay Ruushka ayaa waxaa sameynaya. Warkan waxaan kasoo xigtay telefishinka Aljazeera ayaa goordhow baahiyey, iyadoo arrin la yaab leh ay ahayd. Bal aan telefishinka daawano isagoo ku tilmaamaya khiyaano weyn inay dheheen nimankan amniga federaalka, ninkii oo la katiinadaynayo oo gacanta lagu qabanayo.
جهاز أمن الدولة الفيدرالي في روسيا اعتقال مدير رقابة الجودة في مصنع طائرات بمقاطعة موسكو بتهمة الخيانة العظمى.
وقال جهاز أمن الدولة الروسي في بيان له إن المتهم قام أثناء توليه منصبه
Marka waa aragteen hawsha halkaasay maraysaa, xabad, sirdoon, isbasaasid Ruushkii. Marka xaalku waa ku xun yahay. Marka dadka barnaamijyadeena, marka waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii Nadaara Show waa naga inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.